Kumanaan dadweyne Soomaaliyeed oo u badan arday ayaa ku nool magaalada Kuala Lumpur ee caasimada wadanka Maleesiya, waxaana tirada Soomaalida ku nool wadankan lagu qiyaasaa ilaa 6000 oo ruux oo isugu jira arday, dad qaxootiya oo kasoo cararay dagaaladii ka dhacay wadanka Soomaaliya iyo kuwa siyaabo caafimaad u yimaada wadankan. Ardayda Soomaaliyeed ee joogta Maleesiya ayaa waxa ay wax ka bartaan iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala wadankan, waxaana lagu tiriyaa inay yihiin dadka ugu waxbarashada wanaagsan, inkastoo ay jiraan arday badan oo Soomaaliyeed oo sababo dhaqaale dartood aan awoodin inay wax ku bartaan gudaha wadankan. Habboon Cabdulaahi waa mid ka mid ah ardada wax ka barata wadanka Maleesiya. Waxaan kula kulmay bartamaha caasimada Kuala Lumpur, waxaana aan wax ka weydiiyey sida ay Soomaalidu wax uga bartaan wadankan Maleesiya.
Soomaalida wax ka barata dalkani Maleeshiya waxay gaaraysaa 7000 oo arday oo ka kala dhigtaan gobolada iyo caasimadan dalkani Maleeshiya. Waxbarashada dalkani Maleeshiya waa heer sare.
Sidoo kale goobaha caafimaadka ee ku yaala wadankan Maleesiya oo tayadoodu aada u sarreysa ayaa soo jiitay Soomaali fara badan oo ka kala yimid gudaha wadanka iyo dibaddiisa, waxaana jira dad badan oo Soomaaliyeed oo xanuuno kala duwan u yimaada gudaha wadankan, gaar ahaan cisbitaalada ku yaala. Halkani waa mid ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleesiya, waana mid ka mid ah goobaha dadka Soomaalida ee ku nool wadankan ay usoo doontaan adeegyada caafimaadka. Inkastoo dowladda wadanka Maleesiya ay Soomaalida siisay ogolaasho ay ku joogaan wadankan, haddana dhibaato xoog leh ayaa haysata dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan, taasi oo ay ka mid tahay heerka shaqada oo aada u hooseysa iyo nolosha wadankan oo qaali ah, sida uu ii sheegay Maxamed Iimaan Cabdulle oo ka mid ah dadka qaxootiga ah ee ku nool wadankan.
Nolosha halkan Maleesiyana aaday u adag tahay. After caruurtii Malaysia joogta oo dadka familigeeda waxbarasho ma haystaan. Waxbarashada Malaysia aaday qaali u tahay. Cunug qofka ardayga oo ninka weyn oo jaamacad dhigta iyo ardayga iskuulka dhigta, ardayga iskuulka dhigta ayaa lacag badan, 20,000, 30,000 ayaa laga qaadaa. Ma awoodo Soomaalida. Ilmihii waa halkan waa la keenay waxbarasho la'aan, nolol la'aan, hoy la'aan, hoygii qaali ah.
Dalka Maleesiya ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka Soomaaliya ka saaciday dhinaca waxbarashada, waxaana iyadoo arrinkaasi ka faa'iidaysanaya dad badan oo Soomaaliyeed ay wax ku bartaan waddankan, inkastoo iminka ay ka cabanayaan nolosha waddankan oo ah mid qaali ah, xilli aysan jirin wax shaqa oo Soomaalidu ay ka hayaan waddankan Maleesiya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Kuala Lumpur, Maleesiya.